Maanta waxaynu maqlaynaa Habar Awal iyo Hargeysa waxaa ka yeedhaysa Muusow ciidanka fasax. Haddeeraynu waxaynu ogaanaynaa reer Hargeysa ciidanka qaranka inay Habar Jeclo u yaqaanaan. Habar Yoonis iyo waxaa isqabtay ina Cigaal, Hargeysay isku dileen. Burco dagaalkii loo soo wareejiyo, Saleebaan Gaalkaa maanta fadhiya yaa ina Cigaal u soo diray oo yidhi orda oo dagaal ka rida Burco. Habar Yoonis way u yeedhay Habar Jeclo, waxay ku tiri qabta wiilashii. Waxaa la yidhi islaan shaaha jeclayd yaa 1945-kii, 1945 markii dagaalkii labaadii adduunku u dhacay, yaa la badihii xidhmeenoo shaahii baa la waayo. Maxaa dhacay bay tiriyo shaahii markay khamradootay. Ilaahay adduunku markaasaa la yidhi gaalaa isdishay, marba gaaladii inay isdilayso muddona waa socday dagaalku. Markaasay tiri muxuanahay walaalayaalow, gaaladu miyay odayaal lahayn kale cesha ka socda. Aanba insha Allahu tacaala kuwa dhiirada ee tolkayo dhinaca naga degan reerka dariska nale ee Habar Jeclo halkaasaanu ka taagannahay. Walaalayaalo, miyay waa leeyihiin siyaasi dab ku shuba, waa leeyihiin oday gacanta ka qabta miyay lahayn? Aan dhaabadeeyo mar haddaan dhaliilay reer weyn, odayna aan ahay, aan sababeeyo sababtaan saa u leeyahay. Kun markii SNM la abuurayey 1980-yadii horraanteedii, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee la waayey xeryihii Mingiste ee ciidan lagu xareeyo, cidda la soo diray Maxamed Kaahin buu ahaa. Maxamed Kaahin wuxuu yimid meesha la yidhaahdo hawdkaa laga wada degan yahay, dariska laga yahay Habar Jecliyo Dhulbahante, Hayayaal. Colaad iyo dhibaato iyo dhib inuu dadkii reerihii wada deganaa ka dhex dhaliyuu bilaabay. Odayaashii Dhulbahante way la hadleen. Odayaasha Habar Jeclo waxay yidhahdeen wiilasha galbeed ka yimid qabta intaan fidnadu inagu ballaaran. Odayaasha Habar Jeclo waxay ku jawaabeen, waa taariikh qoran, wiilashan aanu dhallay ee mucaaradka iyo Maxamed Siyaad Barre ka cabanayaan u soo fadhiisiya. Odayaal miyi jooga oo reer hawda oo Maxamed Siyaad Barre ma yaqaanaan. Arrintaasi waxay dhashay in dagaaladii Hayayaal ay dhacaan, in wadaamo isku qoyaan, in rag badani uu dhinto. Waxayna keentay wiilkaa la qaban waayey baa keentay. Ka soo waaday Habar Yoonis iyo waxaa isqabtay ina Cigaal, Hargeysay isku dileen. Burco dagaalkii loo soo wareejiyo, Saleebaan Gaalkaa maanta fadhiya yaa ina Cigaal u soo diray oo yidhi orda oo dagaal ka rida Burco. Habar Yoonis way u yeedhay Habar Jeclo, waxay ku tiri qabta wiilashiin, colaad idiinma wadno, idinla dagaalami mayno. Walaalayaalow, dagaalka Hargeysa jooga magaaladeenna ha u soo celinina. Wixii ka dhacay waynu ka warqabnaa. 97-dii markii dagaalku dhammaanayey, Habar Yoonis wiilashii Habar Jecel ay qabatay, magaaladiina iyadaa qabsatay. Wiilashii Habar Jeclay qabatay oo qurux badanna waxay keentay beer. Habar Jeclay waxaad nagula dagaalamaysa noo sheegay yidhaahdeen, afka lahayn baa ka soo hadhay. Maanta waxaynu maqlaynaa Habar Awal iyo Hargeysa waxaa ka yeedhaysa Muusow ciidanka fasax. Haddeeraynu waxaynu ogaanaynaa reer Hargeysa ciidanka qaranka inay Habar Jeclo u yaqaanaan. Ciidanka la fasaxayay ee laleeyahay ha la fasaxo waa Habar Jeclo. Saansaanteediina waa aragnaa. Odayaasha waxaanu leenahay war haddaad saddexda ha iska buuxinina, saddexda ha iska buuxinina. In Habar Jeclo ay soo tiraahdo Laascaanood annagaalo waanu ku duulaynaa, dullinimay idiin tahay, gardarray idiin tahay, Ilaahay waxgarasho la'aan bay idiin tahay. Kii xumaana inuu ku hadlayo, kii wanaagsanaana uu ku baqayo, ku aamusayo, liidashay idiin tahay. Af muslim iyo afgaal mid uun aanu idinku nimaadno, meel aanu idinku soo hagaagno. Waanu ku aamusnay nabadda, waxna waynu ku hadla maaha.
Nin weynu ku hadlo maaha. Weliba waxaanu leenahay, annagoo intaasoo dhibaati ay nagu dhacday, waad ka wada warqabteenoo adduunku maanta salli buu ku wada fadhiyaa. Ciidankayagii iyo dhallinyaradii waa ceshanay, guryahayagii mayan dhaafin, walaalahaya nabadgelyaanu ugu baaqnay, waana lagu diiday, waana lagu diiday oo nalagama qaadan oo nalagama aqbalin. Wuxuu yidhi maydkee u dambeeyo kala sii sido saakadana ugu dambayso weerar baana lagu soo qaaday. Weli ummadda Soomaaliyeed waxaanu leenahay wanaag baanu doonaynaa, nabadgelyaanu doonaynaa, inaanu dalka iyaga horumarinaanu doonaynaa. Nabadgelyo wax inoo dhaamoo Soomaali dhexdeed ku dhaamaa ma jirto, laakiinse nabadgelyada baryi mayno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.